Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ku tagaya dalka Tanzania, isagoo ka qaybgalaya shirka madaxda dalalka East Africa Community ku midoobay, kuwaas oo kulan ku leh halkaasi oo sanadla ah. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa la filayaa in uu ka qaybgalo shirkaasi, sidoo kalena maanta uu u safro magaalada Arusha ee dalkaasi Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safarkiisan Tanzania kusoo aadaya xilli dalka uu ku jiro arrin xasaasi ah iyo xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran oo ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka iyo ansixintii maalintii Arbacada ee 4ta bishan aynu ku jirta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyey. Sidoo kale ay sheegeen in wax kabedel lagu sameeyey dastuurkii ku-meel gaarka ahaa, balse ansixintaas ka sokow waxa ay gudoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in 5 sano ay tahay muddoxileedka dowladda haatan jirta, xilli madaxweyne Xasan Sheikh uu horey usoo sheegay in aysan saameyn doonin, sidoo kale wax shaqo ay ku lahayn dastuurkan la ansixinaya xukuumadda iyo madaxda haatan joogta, sidoo kalena kuwa dambe loo qaabeynaya ansixinta dastuurkan. Balse gudoomiyaha ayaa u muuqday mid haatan uu dhaqan galay, sidoo kalena lagu sharciyeeyay hal sano oo kaamil ah xukuumadda madaxweynaha ay guud ahaanba baarlamaanka uu ku egyahay muddoxileedkooda bishan soo socoto ee Abriil. Madaxweynaha ayaa iyadoo isqaqabsiga siyaasadeed dalka uu ka taagan yahay maanta la filaya in mar kale uu ambabaxo safar dalkaasi Tanzania oo ay ku arrinsanayaan madaxda East Africa Community ay ku midoobeen ee ay Soomaaliya ku jirto. Shirkan ayaa ah kulankii 25aad ee caadiga ee madaxda dalalka bulshada Bariga Africa ayaa lagu qaban doonaa magaalada Arusha 7da Maarsa oo ku beegan maanta. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta iskaashiga iyo isdhexgalka dalka xubnaha ka ah East African Community, sidoo kalena horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo arrimo kale oo muhiim ah oo mustaqbalka iskaashiga Bariga Africa ku saleysan. Madaxweynaha ayaa maanta la filayaa inuu tago dalkaasi isagoo kulankaasi ka qaybgeli doono, xilli dalka uu marayo xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah iyo abaaro ba'an, sidoo kalena muddo xileedka dowladda ay ka harsan tahay muddo 2 bilood sida ay dastuurkii hore waafaqsanaa. Balse haatan madaxweyne Xasan Sheikh iyo guud ahaanba dastuurkii waxbedelka ah ee juhdiga dadaalka ku bixiyey ayaa u muuqda inuu madaxweyne Xasan Sheikh isku haleynayay in sanad kaamil ah uu ku darsaday, sidoo kalena dastuurkaasi uu ogolaanaya, kaas oo ay sheegeen in lagu dhaqmayo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.